Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka duurnimo ee Somali Cable. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta saxiixay sharciga duulista rayidka. Sidoo kalena waxa uu magacaabay madaxweynaha maareeyaha guud ee hay'adda duulista rayidka. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay sharciga duulista rayidka oo ay horey u saxiixeen golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Madaxweynaha ayaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, golaha xukuumadda, xildhibaanada iyo khubaradii kasoo shaqeeyey sharcigaasi uga mahad celiyay sharcigaasi oo ay usoo gudbiyeen xafiiska madaxweynaha. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa u magacaabay maareeyaha guud ee hay'adda duulista rayidka Axmed Macalin Xasan, waxaana uu rajeeyey in iminka uu eebala garab galo mas'uuliyaddaasi culus ee loo igmaday. Haddii aynu eegno kulamada baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka oo toddobaadkan joogto ahaana, maanta kulan xasaasi ah ayay xildhibaanadu ku yeelanayaan xaruntooda Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta xarunta Villa Hargeysa ku yeelanaya kulan xasaasi ah oo laga hadlayo arrimo dhowr ah. Kulanka ayaa xildhibaanadu waxay kaga doodi doonaan xeerka matalaada gobolka Banaadir iyo xeerka kuraasta gobolada waqooyi, kaas oo ay baarlamaanka usoo gudbiyeen guddiga loo xilsaaray soo diyaarinta xeerkaasi doorashooyinka. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa xalay lagu wargeliyey in maanta oo Isniin ah uu jiro kulanka baarlamaanka, islamarkaana xeerarkaasi ay ka doodayaan. Labadii maalin ee lasoo dhaafay ayaa xildhibaanada golaha shacabka waxay ka doodayeen xeerka qoondada haweenka oo ah in kuraastooda ay kaligood ku tartamaan, waxaana xildhibaanada shalay ay xeerkaasi ku ansixiyeen cod aqlabiyad leh. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 6dii bishan Juun mar uu daahfurayey kalfadhiga toddobaad oo ah kulan holeedka ugu dambeeya muddaxileedka baarlamaankan, waxa uu labada aqal ka codsaday in ay iminka gobolka Banaadir uu matalaad ku yeesho aqalka sare. Maantana arrinkaa ayaa looga doodayaa kulanka golaha shacabka ee iminka ka soconaya xarunta Villa Hargeysa. Qaar ka mid ah haweenka ku jira golaha shacabka waxay soo dhaweeyeen ansixinta qoondada haweenka ee kuraasta baarlamaanka. Laba ka mid ah haweenka ku jira golaha shacabka oo la hadla Somali Cable ayaa waxay ka hadleen in iminka ay helaan qoondo un gaara haweenka ku jira golaha shacabka. Xildhibaan Caashe Koos iyo xildhibaan Dahabo oo ka mid ah haweenka ku jira golaha shacabka ayaa Somali Cable waxay wax ka weydiisay waxay uga dhigan tahay ansixinta xeerkaasi.
Anigu waxaan ahay xogeyaha guddiga kokiska baarlamaanka. Waxaan raadinaynay oo aanu u soconayna waxay ahayd koontada haweenka ee aanu ku matala siyaasadda ayaan raadinaynay. Markii ay nala kulmeen guddigu, waxaan ka hadalay, hadallo badan baanu ka hadalnay. Annagu 30% waa ugu yaraan, 30% iyo ka badan ayay gabdhaha Soomaaliyeed istaahilaan in la siiyo. 30% haddii ay noqotay oo dadaal badan iyo jundi badan loo geliyey gabdhaha Soomaaliyeed geliyeen. Markaan 30% raadinaynay, aniga iyo xildhibaanada la fadhida Dahaba Suuso Maxamuud, waxaanu ka tirsanayn annagoo wasaaradahana u shaqeyno, iyaduna haweenka ahayd, anigana aan ahaa wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan haddana ka mid ahayn civil society-ga soo dhiraandhiriyey ee geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay Garowe 1 iyo Garowe 2 si ay ku iman lahayd koontadani, maadaama Ilaahay uu nasiib nooga dhigay oo weliba anigu baarlamaankii 12aad aan soo galay, baarlamaankii sagaalaad oo oday soo qoray, haddana koont waxaa ilaalinaysa koontadaas dumarka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka oo markaana guddoomiye ka ahayd Xalime Ismaaciil. Reerkii saddex lahaa haddayna gabadhkeeni way reebaysay. Dad badan baa dib u dhacay. Markii doorashadii 20kii ay soo dhawaatayna dee waa la iska soo daayay dadkii oo saasay horta aan ku weynay. Baarlamaankii 10aadna waxaanu kusoo gallay madashii oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka ahaa iyo madaxweynihii maamul goboleedada iyo guddoomiyaha iyagii baarlamaanka madashay ku jireen. Waxay noo annagoo baarlamaankiia iyo gabdhaha civil society markaan tagnay, waxa lanoo xaqiijay reerkii saddex lahaaba inuu mid gabadh ka dhigo. Sidaasaan baarlamaankii sagaalaad 10aadna kusoo galnay.
Aan u sugaya inay coday doonaan xildhi 14% waayo hooyo waa hooyo Soomaaliyeed. Ragga meesha jooga xildhibaanadana hooyaa dhashay, way dhaleen, way dhexey, waana ka filayni. Aniga waxaan ka tirsanaa guddigii maalinta u horeysay guddiga aan guddiga mayahay gudoomiye ku-xigeenka aan doona shirka u fadhiisanayni aanba codsi sii jeedistay. Waxaan guddoomiye, waxaan kaa codsanaa guddigaaniito codsiyaan wata aniga ka dahab ahaana iri. Waxaa in labada aqal 17, aqalkeen waxaa in 10, anaa gabarka ah, inta kale 9. Aqalka sarena waxay 7, senator Jawaahir iyo aniga laba ka ahayn. Waxay laba gabdhoodaan inkanto 15aad ragow dibna ha loo fiiriyo taariikhdan idii xusto gabdhaha Soomaaliyeed kor inoo deewan. Guddiga hore laba gabdhooda ku jirta, wax way keeni waayeen. Guddiga hore ha naqani, waa idin mahad celinayna, waa idin baryaynaaye. 24ta hadda joogta kuraasta igu xiran, lixda dhimanna Meeshay ku maqantaa waa la yaqaana, waa laga doonaa, waa in ciday ku maqantaa laga keena. Waxaan rabaa inay idinka ii codeysin marka u horeysa intii baarlamaan weyn la gaarin iyo ogolaada codsiga aan wadana annaga gabdha ahaan inoo codeysin 24-ta baarlamaan gabdhaha hadda jooga inoo xirtiin, lixda maqanna aan ka doono ciday ku maqan tahay. Wallaahi laalaab ma gelin, kulli way ii ogolaadeen. Markay ogolaadeen waxaan bilaabnay in kalkalaha la fadhiisano, kulamo aan sameyno, xog aruuri bulshada rayidka, oday dhaqameedka, dhalinyarada, culamaa diinta, adiga bulshada intii siyaasad saamilada siyaasadda dhan waa la fadhiisani. Go'aan waxaa soo baxay inta badan 30% aan lahayn, 30%kii hadda waxbaa naga maqan, seen ku gaarnaa baa kalkan.
Diyaargarowga maalmaha xorriyadda ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho marka la eego degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa magaalada Muqdisho si weyn looga dareemayaa diyaargarowga munaasabadaha maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun oo ku beegan markii gobolada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska iyo 1-da Luulyo ayna ku beegan markii gobolada koonfureed ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga iyo midoogii labada gobol. Waxaana ka shaqeynaya diyaargarowgaasi xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo ku jira guddiga loo xilsaaray munaasabadaha maalmaha xorriyadda. Goobaha ganacsiyada ee ku yaala hareeraha wadooyinka laamiga ayaa lagu amray in ay ku xiraan calanka Soomaaliya si loo muujiyo in lagu jiro toddobaadka xorriyadda. Sidoo kale guddiga loo xilsaaray munaasabadahaasi ayaa kulamo joogta yeelanaya, waxaana ay ka shaqeeyaan qaabkii munaasabadahaasi ay si habsami leh uga dhici lahaayeen magaalada Muqdisho iyo deegaanada kale ee dalka. Iminkana haddii aynu eegno deegaanada Galmudug, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waxa uu weli ku holan yahay booqashadiisii deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa maanta in ay gaaraan deegaanka Xero Dhagaxley ee gobolka Mudug. Madaxweyne Qoorqoor oo haatan ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa safar dhinaca dhulka uga bixi doona magaaladaasi, waxaana safarkiisa qayb ka ah xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug. Deegaanka Xero Dhagaxley ayaa waxaa laga dareemayaa diyaargarow ku aadan soo dhaweynta wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo xubno kale oo la socda wafdigiisa, waxaana si aada loo adkeeyey ammaanka deegaankaasi. Madaxweynaha Galmudug ayaa la filaya inuu kulamo la qaato markii halkaasi uu gaaro xubno ka mid ah maamulka deegaankaasi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne Qoorqoor ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ku holanaa booqasho oo uu ku marayay deegaanada Mudug iyo Galgaduud ee maamulkaasi, waxaana booqashadiisa ay la xiriirtaa kormeer iyo inuu kulamo la qaato qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanadaasi. Guud ahaan warkayga doornimo daawadayaal waa nageynta, anigoo Saleebaan Xaaji Cabdiraagi ayaa idiin warramayay, kaamaradii farsamaduna waa saaxiibkay Ceelaawe. Tani kulan dambe nabadgelyo.